Waa dhismaha Akademiyad Goboleedka Afka Soomaaliga AGA oo ka kooban afar biyaano oo laga hirgeliyey degmada Shangaani ee magaalada Muqdisho, taasoo muuqaal ahaana loo ekaysiiyey aqalka Soomaaliga. 21-kii bishii labaad ee sanadkii 2015-kii ayay si wada jira dhismaha xaruntan waxaa u dhagax dhigay madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Jabuuti Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle, oo 6 sano iyo bilooyin kadib maalinta biri oo ah maalinta caleemasaarka madaxweynaha si wada jira xarigga uga jari doona. Brofesor Cabdalla Cumar Mansuur, guddoomiyaha ku-meel gaarka ee Akademiyad Goboleedka Afka Soomaaliga, ayaa sharaxaya ahmiyadda xaruntan iyo howlaha lagu qaban doono.
Anagu farxad weyne ayay noo tahay, maaragtay, waa wax waxaan leenahay nasiib wanaag dadkii dhagax dhigay haddana berri furaya. Waxaan rajaynayaa haddana mustaqbalkana inay sii daadihinayaan maaragtay howlaha halkaa lagu qaban doono hadduu Alla idmo. Xaruntan horta waa xarun maaragtay dhismo badan oo afar dabaq ah oo cusub, weli maaragtay lama kala qaybinin, laakiin waa xarun cilmi baaris lagu baaraya maaragtay af Soomaaliga daryeelkiisa iyo horumarintiisii. Waxaan maaragtay halkan ka shaqeyn doonaa aqoon-yahano u dhuundalaalo maaragtay arrimaha aan soo sheegnay. Marka weli maanan kala qaybinin, waan ku cusubnahay, lamaba degin. Berrito ayaa la furayaa insha Allah. Qaybahan waa badan yihiin, qayb yacni cilmi baaris ha ahaade, xagga maaragtay afka naxwaha, xagga suugaanta, xagga turxaan bixinta af Soomaaliga, dhinac walba dhaqanka wixii ku saabsan iyo afka wixii la xiriiray khaasatan. Xaruntan waa xaruntii Soomaalida oo dhan, aan cidna aanan lahayn, sababtoo ah waa xaruntii af Soomaaliga. Soomaaliguna waa midka keliya isu keenaya Soomaaliya oo dhan oo ah heybtii Soomaaliyeed. Marka cid u gaara ma lehe, waa la wada leeyahay Soomaaliya. Maadaama afka la wada leeyahay, xaruntaana waa la wada leeyahay. Waxaan u hanweynahay in xaruntan maaragtay ay qeyb ka qaadato horumarinta afka iyo hagaajintiisa.
Halkan oo ah Akademiyad Goboleedka Afka Soomaaliga waxaa qarashka ku baxay dhismihiisa bixisay dowladda Jabuuti, halka dowladda Soomaaliyana ay qalabaysay. Xaruntan ayaa noqon doonta xarun lagu sameeyo cilmi baaris, sidoo kalena lagu kaydiyo dhaqanka, suugaanta iyo afka Soomaaliga. Xarunta ayaa waxaa ka socda qabanqaabada munaasabadda xarig jarka oo maalinta biri ay si weyn u samayn doonaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Sade Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.